Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogta. Waa 31-da bisha saddexaad 2026-ka. Mar kale waqti wanaagsan. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa weeraradii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo fariin culus iyo hanjabaadyo isugu daray Faransiiska iyo wadamo badan oo reer galbeed ah. Talyaaniga iyo Faransiiska oo si weyn ugu soo horjeestay damaca dowladda wadanka Maraykanka. Midowga Yurub oo xaaladooda ay qaati kala taagan tahay. Dagaalka dowladda Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo welwel badan dunida ka abuuray. Waxaa kaloo kale barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, suurtagalnimada ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ay kusoo daabulayso markaasi gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Ukraine ayaa weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markaasi ku qaaday markaasay deked mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn ee dowladda wadanka Ruushka, halkaas oo la weerarayo maraakiib shidaal inay fadhiyeen. Markaasi dekedaas oo ololeysa ayaa qaar ka mid a warbaahintu ay weerarayeen. Bal wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doonaa saaxiibada iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Wagaag, aan ku hormarnay warkaa degdeg ah ama hadda warbaahinta saaran. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Faransiiska ay markaasi cuqdo taariikhi ay ka galeen. Waxa uu yidhi Donald Trump, dowladda wadanka Faransiiska wayna curyaamisay ayuu yidhi. Iska badaa xitaa inay dagaalku nagu caawisay, waxay diiday bayuu yidhi diyaaradaheeda dagaalku in saldhigyadeeda ay fariistaan, sidoo kaleeto in aan shidaal ka qaadano ayay diiday. Faransiisku haddii yaa tihiin idinma ilaawi doono ayuu yidhi. Waxaan idin moodaynay saaxiibadayda, laakiin hadda waxaad noqoteen cadowgayga koowaad, ayaa laga soo xiganaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump hadalkaasi inuu ku yiri madaxweynaha wadanka Faransiiska Mr Emmanuel Macron. Dowladda wadanka Faransiiska ayaa iyaduna si weyn u diidan mararka qaar marka la eego duulaanka markaasi dowladda wadanka Maraykanka iyo marka xulafadiisa ama gumaystaha Israa'iil ay ku qaadeen dhinaca iyo wadanka Iiraan. Sababta ugu badana waxay tahay in markaasi Faransiisku ay leeyihiin inaguba danaan kuwiina ka liidan ayaanu ku leenahay, markaas ayaan ka leenahay dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Sidaas daraaddeed marka suurtagal ma aha ayuu leeyahay, ayay leedahay dowladda wadanka Faransiiska, dab adinku aashida inaguna inaad nagu gubtaan. Laakiin madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna sheegaya in uu wadankiisa kor u qaadayo, weliba si weyn isku diyaarinayo inuu tayadiisa siyaadiyo hubkiisa nuclearka, waa siduu isagu hadalka u dhigaya. Waxaana moodaa Faransiisku marka horeba waxa uu ka mid ahaa wadamada dhinaca iyo hubka nuclearka ku hubaysan, laakiin hadda wuxuu leeyahay dhinaca kale marka la eego waana markaas waan ku dadaali doonaa buu leeyahay inaan markaasi kor u qaadno hubkeena nuclearka iyo guud ahaan tayada iyo militariga wadankeena. Waxaa kale cajiib ah marka Macron sidoo kaleeto wuxuu leeyahay muddo dheer ayaan ka shaqaynanay buu leeyahay. Dabcan Maraykanka ayuu dhaliil u jeedinaya. Wuxuu leeyahay muddo dheer ayaan ka shaqaynanay buu inaan dowladda wadanka Iiraan markaasi aan ka caawino in ay hesho hub, markaas inaan ka caawino nuclear dhinaca nabadda ah, laakiin waxaan ka soo horjeednay buu yiri in ay yeelato barnaamij hub nuclear ah oo wax lagu gumaadi karo. Taasina dowladda wadanka Maraykanka iyaga ayaa diiday. Madaxweyne Emmanuel Macron marka wuxuu leeyahay Donald Trump duxiladkiisii hore ayuu isagu ka baxay heshiis caalami ah oo lagu xakameynayay dowladda wadanka Iiraan. Mar kale weerar ayuu ku qaaday, haddana mar saddexaad ayuu weerar ku qaaday ayuu yiri. Arrintaasi dhibaato culus ayay keentay, laakiin weli wuxuu leeyahay kama aanan sabrin buu leeyahay inaan Maraykanka iyo xulafadeenna markaas aan kala hadalno Iiraan inay hesho hub markaa barnaamij nuclear oo nabadda, waana midkay dowladda wadanka Iiraan ogoshahay. Taa beddelkeeda laakiin hadda dowladda wadanka Iiraan daaqad inay ka tuurto ayay u badan tahay. Sababtuna waxay tahay maadaama dalkii weliba la weerarayo, mar walbana ay bartilmaameed u tahay Maraykanka iyo Israa'iil, wayba adag tahay dowladda wadanka Iiraan hadda in heshiisyadii hore ay dib ugu laabato. Baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan, si aan hore idinla wadaagayba, iyaguna waxay ka shaqeynayaan guud ahaanba fadwadii hogaamihii shahiiday ee Ayatullah Ali Khamenei daaqad in laga tuuro, Iiraan ay markaasi ku dhawaaqdo inay tahay mid ka mid a quwadaha hubka nuclearka si wadankeedu ammaan u helo. Marka doodahaasna way socdaan. Dhinaca kale dowladaha Faransiiska iyo Talyaani, dowladaha Spain iyo Talyaaniga iyo Faransiiska, gaar ahaan Spain iyo Talyaaniga ayaa wacd ku maray dowladda wadanka Maraykanka dabka ay ololinayso inaan wadamadooda la soo gelin karin. Madaxda wadamada Spain iyo markaasi Talyaaniga ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ee ka yimaado dhinaca gobolka Bariga Dhexe inta Iiraan soo duqayaan saldhigyadooda inaanay kusoo degi doonin. Waxaana laleeyahay arrintaasu si weyn ayay u diideen wadamadaas. Waxaa kaloo hadda ku biiray sida laleeyahay wadamada way bateen bad Spain iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa iyaguna sidoo kaleeto hawadooda albaabada u laabay, waxayna ka xirteen markaasi diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka in ay markaasi kusoo laabmaan inta ay soo duqayaan dowladda wadanka Iiraan. Warkan weliba telefishinka Aljaziira ayaa warinaya qaybta af Carabiga in hadda afar dal oo muhiima, yani waa Spain, waa Faransiiska, waa Talyaaniga, in ay markaasi albaabadoodu ay ka xirteen saddexdan wadan oo weliba diyaaradaha Maraykanku ay leeyihiin kuma soo degi kartaan saldhigyadana, shidaalna kama qaadan kartaan. Arrintan waxaa laleeyahay waa mid si weyn u yaab u leh. Dhinaca kale waana waxyaabaha madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu ka carooday oo isagu markaasu leeyahay sidan hawsha ma sii ahaan doonto, waanu ka aarsan doonaa Faransiiska iyo wadamada dagaalka nagu dayacay. Marka.
Wadamadan marka gaar ahaan Talyaaniga iyo Faransiiska iyo markaasi wadankan Spain waxaa laleeyahay waxay u diideen baa laleeyahay in dowladda Maraykanku ay doonayso dagaal gardarro ah oo markii ay galaysay aanay waxba iyaga laga weydiin, hadda la doonayo in dabka lagu shido. Marka waxay leeyihiin dabadhilif ma ahaan karno, dagaalkan mar hore ayaan ka degnay. Marka waxay u badan tahay baa laleeyahay Maraykanka iyo saddexdan wadan. Dabcan Spain haddaan dib u eegno, Spain wadamadan waa ka taariikh dheer tahay, maxaa yeelay dagaalkii 2da sano ka soconayay magaalada Khazana guud ahaanba daaqada ayay ka tuurtay in diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta gumaystuhu ay dekedaheeda wax ka qaataan, sidoo kaleeto iyaduna markaasay taageero ka helaan. Marka arrintaas waxay keentay xitaa in danjiriyaashii kala fadhiya dhulka xoog lagu haysto ee Tel Aviv ama Qudus iyo sidoo kaleeto magaalada la yiraahdo ee Madrid ee dowladda wadanka ee Spain ku taala caasimadoodana dabcan in halkaas ay markaas safiirka Israa'iil laga soo celiyo. Marka hawshaasna way adkaatay sida la leeyahay. Marka dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan ayaa weeraro culus ku qaaday dhulka xoogga lagu haysto, meelo badan oo ku yaalo dhulka xoogga lagu haysto ee shuftadu maamulayso ayaana gobanaysa. Magaalooyinka Xayfa iyo Qudus iyo Talaabiib ayaa ka mid ah. Marka duqiimaha dowladda wadanka Iiraan waxaa laleeyahay 22kii saac ee lasoo dhaafay ama 24kii saac ee lasoo dhaafayna si weyn ayay u kulaadeen, oo weliba waxaa la duqeynaya markan goobo gaar ah laga soo bilaabo magaalooyinka Caka iyo Qudus iyo Shamiis iyo Yaafa iyo Umrashaash Iilaad laga soo ilaa iyo sida laleeyahay xuduudda Masar ayay duqiimuhu soconayeen. Ciidanka gumaystuhuna xaalad adag oo culus ayay ku jiraan. Waa u imaan doonaa weerar culus oo maanta lagu qaaday gudaha wadanka Ruushka, laakiin aan warbixinta soo qaadano. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka gumaystaha Israa'iil ee Israa'iil Katz ninka la yiraahdo ayaa yiri waan soo dhammaystiri doonaa daqiiqadaha ugu dambeeya ayuu yiri gudaha wadanka iyo markaasi Libnaan iyo guud ahaanba xuduuddu aan leenahay. Ninkan wuxuu leeyahay xuduud cusub oo markaasi ku saabsan dhinaca wadanka Lubnaan iyo koonfurtaas oo aan qaadanay ayaanu xuduud ka samayn doonaa ayuu leeyahay. Marka laakiin waxaasi waxba kama jiraan. Ciidanka maamulka gumaystaha ee isku dayaya gudaha Libnaan inay galaan 24kii saac la soo dhaafay jab culus ayay la kulmeen. Weeraro aan kala joogsi lahayn oo isugu jira duqeymo oo diyaarado drones iyo gantaalo iyo ciidamo lugta iyo kaariyaal la dhalaalinayo ayay la kulmayeen ciidanka. Weliba saraakiisha sarsare ee militariga ee furmaha dagaalka jooga waxay leeyihiin dagaalkan Xisbullaahi oo keliya kuma jiraan ayay leeyihin, maxaa yeelay siday u socdaan iyo hoobadka ciidanka gumaystuhu ay ku socdaan waa waxaan la aqbali karin. Laakiin wuxuu leeyahay ilaa iyo webiga la yidhahdo Lidaani ayaanu gacanta ku dhigaynaa, halkaas ayaanu ku samaynaynaa buu leeyahay xuduud cusub iyo sidoo kaleeto. Marka waxaana la leeyahay, wuxuuna leeyahay waxaan dhinaca kale soconaya buu leeyahay marka malaayiin Israa'iil marka reer Libnaana ayaa sidoo kaleeto wuxuu leeyahay si rasmi ugu soo laaban doona oo dalkeena ayayba ka mid noqon doonaan oo guryadaha ku soo laabtaano Israa'iil ay ka mid yihiin hoos tagayaan ayuu leeyahay. Waaba ninkan nan riyoonay, waxaas ma qoraan dadka reer Libnaan. Waa hagaag. Arrin kale yaab leh ayaa marka sidoo kaleeto lagu weeraraya dagaalada ay waxaas u socdaan. Dhinaca kale weliba Israa'iil ayaa weerar ku qaaday wadamada reer galbeedka. Weliba isla wasiirka amniga ee maamulka gumaystaha Itamar bin Khafiir ninka la yidhaahdo ayaa reer galbeedka afka cagta ka geliyay. Wuxuu ku yidhi jawaasiis ayaa tihiin buu yidhi, wax macne noogama fadhidaan. Sababtun uu sidaa uga hadlaya waxay tahay wadamada reer galbeedka ayaa guud ahaanba daaqada ka tuuray heshiis ay doonayso Israa'iil inay ku deldesho maxaabiista madluumiinta ah ee iyadu ay jidadka ka soo qabsatay ee xabsiyada ka buxuusatay. Dabcan xabsiyada Israa'iil in ka badan 10,000 oo maxaabiis ah dhammaantood madluumiina ayaa ku jira sida lalahay. Marka waxaa la rabaa kuwaas in la daldilo, hataa dilid maaha in la daldilo. Marka arrintaas ay wadamada reer galbeedku ay si weyn ugu dhidhiyeen, inkastoo iyaguba ay ku taageerayaan in Israa'iil dhul horle ay qabsato dagaalkan iyagu ay garab ku siinayaan, habaha ugu sii darnaadana wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo kuwa kale. Laakiin wasiirka amniga marka maamulka gumaystaha wuxuu leeyahay Itamar bin Khafiir ninka la yidhaahdo waxaase waxba idinkama gelin buu leeyahay. Israa'iil annagaa maamulna, waxaan annagaa ka shaqaynayna ee adinku waxaan doonta nooma sheegaysaan. Haddee waa la socod, waa cidda iyo tirarkay ku taagan yihiin cidda ay sidan ula hadlayaan nimanka abaal daran oo bani aadana weligay ma arag. Wagaag. Haddii aynu eegnona dhinaca wadanka Ruushka iyo Ukraine, dowladda wadanka Ukraine gaar ahaan ciidankeeda mukhaabaraadka ayaa weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn mar kale waxay ku qaadeen markaasi maanta dekeda markaas weyn ee Ruushka ee markaasi shidaalka dowladda wadanka Ruushka laga dhoofiyo, dekedaas oo markaasi la yidhaahdo Ust Luga la yidhaahdo, waxayna ku taallaa badda la yidhaahdo Baltica ayay ku taallaa, iyada oo laleeyahay dekedan 10 maalmood ka hor ayaa sidoo kaleeto dekedan waxaa laleeyahay ayaa 10 maalmood ka hor sidoo kaleeto weerar lagu qaaday, laakiin way gubanaysaa oo hadda qiiq badan ayaa ka baxaya. Markii markaasay.
Kadib markii 2 toddobaad ka horreysan oo kaleeto ayaa loo weeraray, oo weliba waxaa laleeyahay muddo shan mar ah ayaa la weeraray dekedan oo ciidanka dowladda wadanka Ukraine ay weerareen. Waxaa kaloo jirta laleeyahay dhowr bil ka hor in markab ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka oo halkaa marayay xitaa in ay markaasi Ukraine ay duqeysay, iyadoo markaa xilligaa moodeysay in dekeda la yidhahdo Usluga markaa dowladda wadanka Ruushku ay leedahay markabkaasi in ciidanka Ruushku ay leeyihiin. Marka dekadaas ayaa mar kale la duqeeyay, xaalad adag ayaana laga soo gurinaya dekadaas. Inkastoo dowladda wadanka Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodii weliba si cajiib ah oo u soconayo, haddana suurtagalnimada weerarada kediska ah ee dowladda wadanka Ukraine ay qaadayaan diyaaradaheeda droniska ah ayaa mararka qaar khasaaro culus ka dhalinaya dhinaca iyo wadanka Ruushka. Ruushku isagu hadda waxa u suurtagashay baa laleeyahay in balaayiin doolar uu markaasi uu ka helo gaaskiisa iyo shidaalkiisa wadamada reer galbeedka uu siinayo. Wakaalada wararka Reuters oo warkan warinaysa ayaa waxay leedahay Ukraine weerarka ay ku qaaday dekadaasi cawaaqib culus inuu ka dhasho ayay u badan tahay, maxaa yeelay dowladda wadanka Ruushku falcelinta ay qaado Ukraine iyo marxaladda hadda ku jirta uma wanaagsan ayaa laleeyahay. Marka xaaladda ayaa iska sii daraysa marba marka ka dambaysa, dagaaladuna wayba sii adkaanayaan. Marka alayta xaal, marka laga hadlayo dagaalkan iyo Ukraine iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo wararka la werinayo, mararka qaar aad iyo aad ayay kaaga yaabinayaan. Dagaallo culus ayaana meelaha qaar laga soo werinaya. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera hadda waxaa werinaya ciidanka dowladda wadanka Iiraan inay qaadeen weerarkii 88aad ee Wacdi Saadiq Raabic la yidhaahdo ilaa iyo kii 89aad. Marka weeraradaas waxaa la werinaya in lagu beegsaday meelo muhiima oo markaasi ay leeyihiin dowladda wadanka Maraykanka ee maamulka gumeystaha Israa'iil. Duqeymahana waxaa la arkaya diyaarado drones iyo sidoo kaleeto wax isugu jira gatalo guxooda ka dheeraya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Indonesia ayaa sheegtay in markaasi ay si weyn u cambaaraynayso weerarada markaasi ay ka socdo gudaha wadanka Libnaan. Gaar ahaan waxaa jirta ciidanka la yidhahdo UNIFIL ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay leedahay ee markaa joogo xuduudda u dhexaysa dhulka Falastiiniyiinta laga haysto iyo wadanka Libnaan ayaa askar badan oo wadanka Indonesia kasoo jeeda ay ku dhinteen sida la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay 30kii Maarso ilaa iyo iminka Israa'iil ayaa halkaasi duqeymo ka wado, askar badan oo Qaramada Midoobay ka socota ayaana halkaasi ku dhimatay. Marka hanjabaad culus ayay jiidinaysaa dowladda wadanka Indonesia, laakiin Indonesia laftarkeeda waxay ka mid tahay wadamada kabaqaadyada ah oo weliba waxay isku diyaarinaysa in Falastiiniyiintu ay garbaduub u qabato, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanka u gargaaraysa. Marka hadda calaacal muxuu taraya? Dayana hanjabaadaas ayay jeedinaysaa. Waxaa kaga saaxiibadayo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wararkani wixii ku soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye. Dib intaanu kulma joono, nabadgelyo.